Wembley Stadium, garoonka xulka Ingiriiska iyo ciyaaraha finaalada garoonka lagu qabto ayaa galabta booqanay. Sidoo kale waxaa aadnay, aan lug ku marnay magaalada London. Halkani waa Safari, maqaayada ugu caansan dalka Ingiriiska ee magaalada London. Saaxiibkay Gaagaale Cabdalla Xasan Maali, asxaab badan ayaa kugu soo dhawey doono. Halkaana waa meesha ugu shidan lagu kulmo magaalada London. Basaskan ayaa caan ku tahay. Basaskana ujeediin waa basaska ugu caansan, ugu qadiimisan magaaladan aa ujeedaan. Halkan aan marayn waxaa u badan dad madow ah. Waa magaalo nin weyn. Horta haddaa xog yaran iga siiyo, magaaladan dad badan ay anfacee. Saaxiibkay Muudey iyo Baaquli Boyo, asxaab badan ay anfacee. Magaalo nin weyn kasoo qaad adoo joogta magaaladii Muqdisho iyo suuqii Bakaaraha, iyo kasoo qaad adoo Hargeysa joogtid iyo ama magaaladii Boosaaso. Magaalo waxa waaye nin weyn waaye. Waa ujeedaa meeshan Soomaalida aad ay ugu badan tahay, aad iyo aad Soomaalida aad ay ugu badan tahay. Basaskan weli waana daba socdaan. Waa meel caan ku ah basaskan iyo guryaha qadiimiga ah iyo waxyaabo badanoo ay caan ku yihiin jiro. Hasdhinina Xamarweynaa joogtaa rijaalow, meeshan waa London. Baskaana ay markhaatiya. Markaa soo dhawaada magaalada. Caawa maanta ku lugay doonaa. Waxaa lug ka bilowna maqaayadda Safari. Halkan waxaa lagu xayeysiiyaa xataa baabuurta filimada lagu xayeysiiyaa. Ilaa waxaa gaari doonaa garoonka Wembley. Waxaana ka bilownay lugta Safari Restaurant ayaa ka bilownay. Waa socnaa magaalada. Waxaan rabnaa meelo badan inaan naga tusno, baaskiil hadday tahay, mooto hadday tahay, baabuurada tagsida ee Soomaalida ku shaqeyso ama qof walba ka shaqeysato, basaskan hadday tahay. Basaskan laftigooda dad Soomaaliya wado qaarkood. Waa magaalada geesaheeda, yacni koonaheeda, meel walbay gaartaa. Tariimay leedahay sidoo kale oo meel walba aa ku aadi kartid. Marka aniga laftigayga waxaa go'aansaday inaan ku lugeeyo magaaladan dhexdeeda oo lug ku maro magaalada qeybaheeda kala duwan qaarkeeda, siba dhankan westiga iyo qeybahan kale, south westiga iyo dhankan dhanba, yacni meel walba eastiga hadduu ahaled kulli magaalada London waan tusi doonaa. Laakiin galabta waa qeybo kamida, qeybo kamida waaye. Waa kaasaa meeshan waxa waaye meel sharciga kala dambeys ka jirto. Tartiib ku mar, tartiib u soco. Baabuur haddaad tahay, qof nool haddaad tahay, intaba tartiibtaada u soco. Oo ujeedaan aad iyo aad meesha waxaa kugu soo dhacaysa inaad Afrika joogtid. Isliimaa joogtaa mase waxaa joogtaa degmadii Hodan mase degmadii Wardhiigley waa kana mase degmadii Waa Beri. Madow inta waa buuxaa. Walaaleen annakii ayaa meesha u badan. Magaaladan waa magaalo aad iyo aad u shidan, magaalo la qabsigeeda ay dhibayn qof walba oo Soomaaliya, magaalo horumar ka jiro aad iyo aad. Aniga meeshaan nin lugeynaa, weli socodkaygaa wataa, waa socdaa, socdaa ku jiraa, socdaa ku jiraa. Socodkayga weli waxa waaye waa wataa aad iyo aad. Dadkaa naga horeeyo meesha waxaa ila socdo saaxiibkay Cabdifataax, sidoo kale waxaa ila socdo Ashraf Cabdalla Xasan Maali waa ila socdaa. Asxaab reer London. London hadda waxa waayeba asxaab kama weynayso, waa kula joogaanba. Meeshaa tagtidba xataa ma ku lumayso. Meeshaa nin weyn waa wareeraa moogiye ma lumo. Marka waa ujeedaan ganacsiyada aad iyo aad u kala duwan. Meeshaan bus stop waaye, meesha basaska lagu sugo. Ayaan dhawo taabidaa furi rabay, laakiin waxa waaye waa ka soco weysay. Meesha meel la dhisayo waa umalayn, jid xiran umalayninayaa. Jid xiran maahan, meesha meel la dhisayo waaye, dhismaa ku socoto, dhismadiyaa la wadaa. Markaa tartiib ka leexo, dhinacan ka mar bes. Meel dhismo ku socoto yacni waaye. Aas la soconno, isla jawiheeno. Guryahan isku eg hala yaabinina maanta oo dhan rijaal meeshaan ugu soo celaya dheysa. Waan ku ogahay nin Soomaaliya tiin meeshii niguma soo celayay. Weli waa socdaa, socdaa ku jiraa. Safari ayaa ka bilaabo. Qofta magaalada London joogto ayaa taqaano meesha u socdo iyo meesha ka imid iyo halka ila socda. Adinka doodaa ka keenina guryaha dhan, guryo badan oo isku eg waa arki kartaan. Laakiin maqaayadan waxa waye maqaayadda uu fadhiisto DJ Subeer, fadhigeeda meeshaas waaye. Maqaayadda Jowhar aan lahaa, Muufay maraq waa keele, Maxamed Deyo Cali Guudlaawe xataa marmar ay ku nastaan. Waa meesha DJ Subeer fadhiga u ah maqaayadan. Saaxiibka DJ Subeer hadduu video arko caadi uu fahmi doonaa. Markaas la soconno maqaayadan iyo meel walba, yani maqaayadaha Soomaalida badanaa waa isku dhadhow yihiin, meelo waxyaabo yaryar isku jiraanba. Waa soconaa, weli socodkeeni ayaan ku jirnaa.
Aad iyo aad aad la soconno.
Odayaashii.
Isla soconno. Geeska kalaan imaanay. Hadda waxaa ku jira maqaayadii. Maqaayadaha waa badan yihiin. Maqaayada waxaa jira isboortiga aad looga daawado oo asxaabta aad iskugu yimaadaan, meelay fadhiistaan aad iyo aad sportska. Magaaladan magaalo shaqa waaye. Fadhiga waxa waaye ninkii fadhi raba asaa fadhiisaay, laakiin qofkii shaqa rabta meeshan waa ka shaqaysanay, waa ku noolaanay. Isboortiga waxa waaye inta magaalo nin weyn waaye. Saaxiibka Shabalaala Americo waxa waaye London uga rooneed iyo Ingiriiska inuu imaado dhimala, laakiin waa dhacday. American Allah ku amaansado. Garoonkan waxa waaye garoonkii Raheem Sterling uu banooniga ka bilaabo, Soomaalida kula dheeli jiray, la joogi jiray Soomaalida. Waraa Sterling iyo war haddaa dhahda, ha wallah oo ku fiican u dhaha, ilaa Man City iyo Liverpool iyo Chelsea hadda ku sugan yahay Sterling. Garoonkana ujeediin ayuu banoonigiisa ugu horreysay ka bilowda uu yacni ka baastay. Dad badan ay yaqaanaan, dad badan oo asxaaba reer Londona, Bridgestone Arena waa taqaaniin. Anima niiga sheekeynay, adinkaaba iiga cilmi badanba, laakiin aniga galabta waxaa go'aansaday inaan niisoo duubo oo ah asxaab badan. Garoonka ma Sterling ku dheli jiray? Ha, meesha xaafadan uu kasoo bilaabo banooniga ku dheli jiray, wuu ku baashaali jiray. Intay Liverpool iyo asxaab badan ku arkeen, intaa laga sii qaatay waa dhag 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 dhag. Maanta ninka aragtan waaye qaranka Ingiriiska xataa qaybta ka ku duulayaan iyo ku socdaan waa Raheem Sterling. Markaa nimayow, aad la soconno. Weli waxaa kusii jeednaa garoonkii Wembley. Lug ayay ka shidan tahay. Basas waa u raaci karnay, baabuur waa nagula wadi karay, laakiin waxaa go'aansaday inaan anugu ku lugeynayo Ceelgaabta iyo Xamarweyne iyo Koodka iyo Malaayga iyo isha dhanka haddaa soo aado xaafadii Buurkarolle iyo anugu ku lugeynayo inaan meeshaan niiga dhigaba oo nii tuso yacni lugta isay u macaan tahay. Aniga xataa nashaad ii noqoto. Laamigaa goynaynaa, waa kuwa asxaabta ila socoto, saaxiibkay Cabdifataax iyo Ashraf. Laamigaa goynaynaa. Aad iyo aad aa wada soconno. Lugaa ku socdaa. Rijaal baaskiil baa wadataa ama kushineetaa wadataa ay dhihi doonta. Ani waan ogahay, ma wati, caadiyaa u soconnaa. Marka waxa waaye soo dhawaada. Geedahan aa ujeeda meeshaan ujeedin waxa waaye loodii maalin dhood la bereenaya. Inta haddii joogi lahayd isku cuni lahayd. Waxaan loodii magaalada Muqdisho barara waxaa laga samey lahay ee lo iyo carcarbeedaba way dhuuqayaanba, caadi u jajabsaayaan. Waxaa fiyoore waa la sim ujeedido caadi. Markaa soo dhawaada magaaladii. Basaska waa kuwaana, meel walbaa martid baskan waa ku arkaya, xaafad walba uu tagaa, wuu ku geynaa. Marka yacni baskan waxa waaye baabuurteena ka shaqey jirta haddaa dhaho ama bajaajkeena, bajaajka tusaale usoo qaado. Baska guduud waxaa looga dhigay magaaladan waa magaalo Arsenal xoogay Arsenal ku haysataa. Haddii baska caddaan laga dhigo way qanidaan, basaska dhanay joojayaan. Haddii baska buluug laga dhigo way gedinayaan. Marka baska waxaa laga dhigay guduud magaalada, maadaama anaga ku xooganahay taageerayaasha Arsenal ma laga daba hadla magaaladan, ayaka xoog ku haysto, meeshay rabaanay maraan. Meesha basaska waxay dhaheen maalinka la furaayey Arsenal la asaasayay baska iyo waxay dhaheen must inuu red noqdo, hadduu noqon waayo khalaas magaalada laislama joogayo. Marka waa kanaan basaska dhan adile bas caddaan raadi ma arkaysid, bas buluuga raadi ma arkaysid, guduud waay guduud. Haddaa dhahdin Liverpool iyo Manchester iyo guduud ha ka shaqeeya, ayakaba guduud waay. Maxaa dhacay? Magaaladan Chelsea iyo Tottenham yaa nala degan, West Ham, maxaa kalarkooda looga dhigi waayo? Ma laga dhigi karo, no. Arsenal waxuu ku haysata magaaladan. Waa kana garoonka Wembley hadda usoo dhawaanay, garoonkii ayaa usoo dhawaanay. Markaan saaxiibka Ashraf reer South Africa waa yaqaanaan. Ashraf Maxamed xaafadiisa waa taasaa, gurigiisii dabaqaas gadaashiisu ku yaalaa. Markaa soo dhawaada, waa yani inaan ila socodsiiyo. Waa fiir baska xataa kana xataa guduud cadaan haday ku jirtaa cadaan no waay. Markaa soo dhawaada. Hadda goolatadii waxaa soo galnay dhanka garoonka Wembleyna geed lahayd. Waa kusoo dhawaanay garoonkii ayaan haddana inaad tagno oo yacni video qaybtii garoonka ayaa hadda noo bilaabo doonto. Weli waxaa laakiin ku jirnaa basaskii Arsenal inaanay tusno ama baskii kalar ahaan la raaciyey. Waa kana luuqi ay ka geli laheen garoonka. Nala socda. Hadda intaa ka leexanaynaa garoonkii ayaa shaqaalahan waxa waaye garoonka ay wax ka dhisaan garoonka, hoteelaya adduunyii waxaa laga dhisay, weli dhismaa ka socota, waa lasii casriyeynayaa. Yani waxa waaye waxa ku socdo dib u casriyeyn. Waa kana luuqii garoonka aadayay.
Ayaa hadda lugta saarnay, luuqaana ku socon doonaa. Waa kana hadda alaabtaas waa taqaanaan, qaansaroobaadkaas nii muuqato waa calaamadda lagu garto garoonka Wembley. Intana waxa waaye qayb kale oo dambe oo laga gala waaye. Qaybtiisa horena waa tegi doonaa, laakiin hadda qaybtii dambe waaye. Hoteeladani waxaana ujeedaan waxa waaye martida iyo ciyaartooyda iyo dadkaasaa degaa marka imaadaan. Marka hoteeladii iyo garoonka Wembley waa kusii dhawaaneynaa. Soo dhawaada, aad iyo aad aan iskula soconno. Halkan waa meesha laga galo. Saaxiibka Ashraf waa kana, reer South Africa. Ninkan waa taqaanaan umaleyna. Jaranjaradii ayuu fuulayaa garoonka laga gelayay. Ashraf, welcome to London, welcome to Wembley. Aad iyo aad. Waa kana jaranjaradii, jaranjaradii ayaa fuuleynaa. Jaranjaradii lugteen ayaa weli wadanaa. Galabta lug ayay ka shidan tahay, ilaa caawo lug ayay ka shidan tahay. Yacni ma jirto hadda waa rumaysateen meesha ma baaskiil mari karaa, kushuneeta ma inta mari karto. Nala socda. Welcome to Wembley Stadium, welcome. Waa kaasaa garoonka, ma jeedaa meeshiisa kore. Hadda weli waa u soconaa leh, dhankiisa le ku jirnaa. Magaalada London magaalo jawiya aad jawi ku qaadan kartid, magaalo nin weyn. Waa nimaan, waa wada joognaa. Saaxiibka Xuseen Geedi, asxaab badan meeshaana ka salaama. Waa kana meesha laga galo, waa meeshaan entrance-ga maydhaan meesha laga galo garoonka waa kana halkan waay, waa meesha laga galo. Ha birarkaasaa la furaa, meesha laga galo waay. Hoos meesha qaybta hoos oo laga galo waay garoonka Wembley waa kana. Aad iyo aad. Kabtan Baara, garoonka Wembley maana guriga Baabajey waaye. Soo dhex haddana guriga Baabajey haddana waa xiran yahay. Ciyaar Ukraine waxaa lagu dheeli rabaa xataa iyo Ingiriiska, sidoo kale finaalaha oo waxaa lagu dheeli rabaa FA Cup-ka. Ciyaaraha finaalaha garoonka lagu qabtaa. Garoonkan Didier Drogba taageerayaasha Manchester waa ku xasuustaan, halkii xabo oo aa ku kala tagna ahay. Marka garoonka waxa hoteeladan waa kuwaana. Qof walba imaato hotelkan, Newcastle hadday imaato intay degay, Manchester hadday imaato intay degay, xulka imaado meeshaan uu degaa. Waa kana. Marka waxa waaye garoonkii ugu casrisanaa ugu garoomada, laakiin waxa u qurxoon garoonka Tottenham. Garoonka labaad u shidna waaye Wembley, kan saddexaadna waa kan Arsenal. Marka quruxda lo xagga quruxda markii la qiimeynayo garoomada waxa waaye qayb ka mid a. Qaybtii dambe ayaa ku aadinay videogan. Waa kana Sunday 14 May maxaa la dheeli doonaa? FA Cup final, FA Cup final Wembley Stadium lagu dheeli doonaa. Meeshaas nagu soo qormay, xataa waa lasii xayeysiinaa FA Cupka, waa lasii xayeysiinaa, xataa xayeysiina la sameeyo. Tickets on sale now. Tikidada hadda iibso, hadda inaa iibsano waayo, hadda waa iibsan kartaa ticketka. Kabtan Baarayo, guriga Baabajey maa, guriga Baaqul Boy maan, meesha Wembley waayo. Gudaha maxaa u geli weysa? Haddaa dhaadi adiga ku jirtaa, ciyaar ma ka socoto, wax ma ka socdo. Tan kalena waxa waaye garoonka ee ishaag oo Arsenal maalin dhaweed copyright anuu ka baqaayo ayaa video ugu gaaday, laakiin Kabtan Baara ciyaaraha soo socda ayaa ku tusi doonaa garoonka. Dadweynaha xiisa u qabtaa. Waa ku ogahay asxaab badan ma arkin, taageerayaal badan weligaa ma arkin. Kuwa Elmani waa ku deeqoon, kuwaana ka tira badan waa ku tusi doonaa. Meesha waa ujeedeen garoonka Wembley meesha la galo. Weli waxaa taaganahay qeybta afaafka hore ee garoonka, maadaama xilligan toor uuna ahayn, ciyaarna ayna ka socon. Marka waxa waaye inaa Wembley kusoo dhawaada iyo haddana dejiya. Waa degaynaa hadda, jaranjarada ayaa ka degaynaa, jaranjarada ayaa ka degaynaa, hoosa u soconaa. Markaan saaxiibaday asxaabtiina weli waa ila socdaan. Hadda waa soo degnay. Waddadaas dheer aa ujeedaan, jidka Daarusalaam aadaha umalaynina. Garoonka Wembley ayaa laga soo galaa. Taageerayaasha xaggaas saas ugu soo qulqulayaan, halkaas ayay soo shubayaan ayagoo raxan raxana. Meeshan dhan booliis security halaa meelaha dhan la dhigaa, baabuurta waa la istaajinaa. Waa kaasaa, kusoo dhawaada. Waddadaas aa ujeedaan waa ilaayo ilmaqabatada sii soco. Taageerayaasha baabuurta ma ujeedido magaa London is red, London is red. Wax waaye xoogay ku haystaan baska xataa ma ujeedido, car blue ka dhiga baskan ma laga dhigi karo. Guduudkan waa boqoradda xataa ka dardaarantay, boqoradii koowaad in guduudkan lagu hayo laga bedel. Marka waxaa leeyahay asxaabtayda, caawa Wembley ka shidneed. Halkaasaa waxaa usoo aaday jimicsi iyo lugbaxsi. Calaamadaasna waa ku aqooneysaan. Calaamadda Baabajey Buulxuubey kuma taalo, Kabtambaari Buulxuubey kuma taalo. Qaansaroobaadka lagu garto garoonka Wembley waaye. Waa saaxiibka Rujaal oo ku dhahayo saaxiibkay Kabtan Baara. Videogaada maalin dhowd waa arkay, insha Allah waana mahadsan tahay. Tikid iyo kursi iyo wax walbaa naga rabtay mar dhow ayaa lagu tusi doonaa ayadoo video. Haddana waxaa leeyahay asxaabtayda pageka ku xiran, waa salaamantihiin dhammaantiin. Waxay ka shidan tahay magaalo nin weyn, London.